Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ijtimaaceennan iyo isumaatinkan inuu ka dhigo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta dembigooda u dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo naxariisto, ee kadibna Allah subxaanahu wa tacaala inama fidneeyo. Ikhwaanii, insha Allah mowduuca caawa aan rabay inaan kelimad ka idhaahdo waa mowduuca la cilaamiyey, atharu almacaasi cala alfard waalmujtamac. Haddii xitaa lagu daro, waa raadka iyo ciribta xun ee uu ku leeyahay macsiyadu ay ku leedahay qofka, cirib xun bay uga tagtaa. Kelimadaydu caawa waxay si gaara ugu sii wajahan tahay dadka dhallinyarta ah oo laga yaabo fitanta jirta iyo mashaakilka macaasida tirada badan inay ku dhex wareersan yihiin ama aan ku wada dhex wareersannahay. Walacalla Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisan inuu qof muslima uga dhigo hidaaya iyo hanuun uu kaga soo laabto insha Allahu tacaala macsiyada uu ku jiro. Kelimadan runtii waxaa in ay noqoto mustahal ama kelimaad laga yaabo inaan jeedinno midda ugu horraysa. Maalin dhoweydoon magaalada imid, galabtii koowaad wiilkii dadkii ugu horreeyey oo labadii qof ee ugu horreeyey oo isoo booqday waxaa ka mid ahaa walaala, walacalla inuu fadhiya ay suuragal tahay. Haddaba walaalkaasoo igu yidhi bacda Allaahi subxaanahu wa tacaala kiliib ama kelimad yar oo mowduucan mar aan ka qabtay xilli hore ayaa isagoo xayraan ah ku dhex wareersan macaasi tiro badan ku dhex jiray buu Ilaahay hidaayo uga dhigay. Marka waxaan is idhi walacalla inuu Ilaahay qof kalena hidaayo uga dhigo. Ikhwaanii, muxaadaradan iyo insha Allahu mid xigtaba waxay mulakhas ka tahay ama aan ka soo ururiyey inta ugu badan kitaab aad taqaanaan oo la yidhaahdo Addaa waddawaa libni Alqayim. Kitaabka Addaa waddawaa markaan aqriyey baa waxaa igu soo dhacday in macaanida ku jirta iyo kitaabka waxa ku jira aan waxoogaa dadka u soo dejinno. Waxaan soo xusuustay Asheekh Bakar bin Cabdallah Abu Zayd raximahullah ayaa si gaara wuxuu xil isaga saari jiray kutubta labada sheekh, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiidkiisii baariga u ahaa Asheekh Ibnulqayim. Luqadda ay inta badan kutubta sheekh iyo labada sheekh ku qoran yihiin waa luqad ka duwan inta badan culimmada luqadda ay ku qoraan, luqad ee aad iyo aadna raaqi u ah, qaab ee isdaba socdaoo tasalsul ah iyo falsafina isu daba taalla weeye. Waxaa loo baahan yahay marka macaanida kutubta sidaasoo kalea in la soo dejiyo oo dadka adalaba iyo dadka dadweynahaba ay insha Allahu tacaala loo soo dejiyo. Sidaasaan u doortay inaan aniguna insha Allahu tacaala u soo dejiyo. Wuxuu Sheekh Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisaa dhan ku bilaabay su'aal la weydiiyey. Su'aashuna sidanay u dhacaysee bal arag jawaabtanna wuu ka bixiyey. Sheekha waxaa lagu yidhi: yaa sheekh, waxaad nooga jawaabtaa rajul waa qof lagu ibtileeyey mushkila ay ku dhacday iyo dhibaato, oo haddana og haddii mushkiladaasi ay sii daa'imto oy la socoto inay fasahaadinayso adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba, oo ku dadaalay inuu mushkiladaa iyo beladaa iska qabto.
Laakiin mar walba way sii quwaysanaysaa oo way sii adkaanaysaa mushkiladu. Maxay tahay xeeladda lagu faydi karo ama dariiqa lagu celin karee looga bixi karaa? Dayib, Allah ha u naxariisto, su'aashaas sii weheliyey ama waxay ahayd Allah ha u naxariisto qofkii u kaalmeeyaa qof mushkil haysato. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Su'aashaas ayuu sheekhu wuxuu ugaga jawaabay raximahullah si sahlan baa wuxuu u yidhi: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Waa xadiiska Bukhaari. Riwaayada Muslim: likulli daa'in dawa. Cudur kasta wuxuu leeyahay dawuu leeyahay. Dayib, cudurradu waxay ku dhacaan jirka, waxay ku dhacaan qalbiga, ruuxda, waxayna leeyihiin cudur walbana dawuu leeyahay. Jahligu waa cudur, dawadiisuna waa su'aasha culimmada in wax la weydiiyo. Haddaba kitaabkii sheekhu su'aasha markuu kaga jawaabay baa wuxuu qaatay magaca la yidhahdo Addaa wa Dawaa. Waxaa laga yaabaa dad badan magaca inayna kitaabka weli aqrinin, laakiin loo malaynayo kitaabkani uu ka hadlayo ee cudurrada iyo dawadooda iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, ama dhakhaatiirta iyo dhinacaas inuu ka hadlaayo. Kitaabku hawshaa kama hadlaayo, wuxuu ka hadlayaa cudurrada iyo mashaakilka qofka qabsada ee inta ugu badanna ay tahay macaasida iyo waxyaabaha ka dhasha. Cawda ila almawduuc. Macaasidu ayuha alaxiba waxay leedahay aathaar iyo raad iyo cirib aad iyo aad u foolxun bay uga tagtaa qalbiga iyo badanka labadaba, adduunyo iyo aakhiraba. Waxay leedahay wax aan qof kale ogeyn, Allah subxaanahu wa tacaala baa garan karaa macaasida raadka ay ku leedahay. Haddaba caawa waxaan rabaa inaan soo ururiyo bal taqriiban ilaa 20 qodob oo ah macaasidu raadka ay qofka ku reebto, in sha Allahu tacaala. Dadka dalabada ah way la socon karaan, si sahlanna way u qaban karaan, qalin iyo warqadna way qaadan karaan, telefoonkooday ku qori karaan, si sahlan bay qodobada rumuusul aqlaam wax la yidhaahdo bay u qori karaan. Muxaadaradu markay dhammaatana waxaad noqonaysaa qof yaqaana wixii caawa laga hadlay. Ma aha keliya, ikhwaanii, in layska dhegaysto uun. Wujuuh nayira ah oo tulaab oo arday, maa sha Allahu tacaala, dad aad u qiimo badan baa hortayda iiga muuqda, laakiin waxaa muhima ardaygu inuu wax qoro yaa muhima. Ma aha muhiimaddu waxa la sheegay o dhan inaad qorto, laakiin qodobada waad qoran kartaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, muxaadaraad ka jeedin kartaa adigu. Qodobka ugu horreeya ee macsiyadu ay keento ama raadka ugu horreeya qofka ay ku reebto waa xirmaanu alcilmi. Xirmaanu alcilmi waa in cilmiga lagaa xirmaaniyo. Xirmaan waxaa weeye inaad baran kari weydo. Bal qof walba oo iska raadi caawa jirooyinka aan sheegayno. Xirmaanu alcilmi qodobka keliya baad qoran kartaa, waxba muhima inaad sharaxaadda aad qorato. Cilmigu, ayuha alaxiba, waa nuur Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tuuro qofka qalbigiisa. Nuurkaana waxa damiyaay waa macsiyada. Imaamu Shaafici raximahullah markuu soo fadhiistay amaama sheekhi Maalik hortiisa, oo Imaamu Maalik u arkay garashada iyo caqliga iyo fahmada Imaamu Shaafici ku jirta, wuxuu yidhi hadal aad u cajo badan. Waxaan arkaa, buu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaaga ku tuuray nuuran. Ilaahay qalbigaaga, Shaafici, inuu nuur geliye baan u jeedaa. Nuurkaa ha ku daminin macsiyada dulmigeeda iyo mugdigeeda, yacni bidulmati almacsiya, macsiyada mugdigeeda ha ku daminin. Nuurkaas kuu baxaya, ilayskaa baxaya ee qalbigaaga ka baxaya, Ha ku daminin macsiyada, way damisaa. Walidaalika Imaamu Shaafici waa kii sheekhiisii Wakiic u sheegtay isaguna ila tali. Ardaydu waagii hore culimmada u imaan jireenoo ila tali bay yidhaahdaan. Ila tali buu yidhi, saan wax ku bartaa? Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasi, laa yuhdaa licaasi. Waxaan u sheegtay buu yihi Wakiic oo sheekhiisiya suu'a xifdi, inayna xifdigayga kutubta aan bartaa xifdiya ayna badnayn. Fa arshadanii, muxuu igula teliyey? Ilaa tarki almacaasi. Ma rabtaa inaad wax xifdido? Ma rabtaa inaad qaybto qur'aanka iyo cilmiga aad barato? Macsiyada ka tag, tarki almacaasi. Wa akhbaranii alcila, wa akhbaranii biana alcilma nuuru, wuxuu ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur, wa nuuru llaahi laa yu'ta licaasi. Cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo. Idan qodobkaasi muxuu noqday? Macsiyadu maxay ku reebtay qofkii? Xirmaanu alcilm. Haddaad rabto inaad cilmi barato, haddaad rabto inaad sheekh noqoto, haddaad rabto inuu Ilaahay wax kuu fududeeyo, wattaquu allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, macsiyadana iska ilaali, Ilaahayna wuu ku bari in sha Allahu tacaala. Ayib, qodobka labaad waa xirmaanu alrisqi. Xirmaan alrisqi waa arsaaqda in lagaa hor istaago. Ayib, risqiga ayuha alaxiba, addoonka waxaa looga manciyaa risqiga dembi uu sameeyey baa looga manciyaa. Ayib, sidaas darteed sida taqwada Allah subxaanahu wa tacaala ay tahay mid soo jiidda arsaaqda, sidaas oo kale macsiyaduna faqriga soo jiidaa, macsiyaduna faqrigay soo jiidaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu, Sheekh Ibnulqayim wuxuu leeyahay ma aanan arag shay risqi Ilaahay lagu keensado wax la mid ah bitarki almacaasi, macsiya in laga tago. Marka qofkii rabo inuu wax u hagaago, inaad wax hesho, in Allah isagu kaag toosiyow, macaasida ka tag, in sha Allahu tacaala waxbaad helaysaa. Qodobka saddexaad ee macsiyadu ay keento waa wax la yidhahdo waxsha. Waxsha waa qalow iyo cidlanimo iyo isku kalsoonaan la'aan qofku oo taalla baynahu wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idiin dhexeeya gaab baa idiin dhexeeya. Ayib, adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waad ka fogtahay, kalsooni ma qabtid, waxaad samaysaad is ogtahay. Calooshi maxaa la yidhaha? Cayriin cune calooshiisa ayuu tuhun ka qabaa. Hadaad cayriin cunto ood cunto aan la karinni cunto, calooshaada waxbaa ku jira, waxbaad ka baqaysaa inuu kugu yimaado. Haddaba waxshadaa iyo walwalkaa iyo deganaan la'aantaa qofka haysa, wax ladaa iyo dhadhan iyo macaan a ma helayo, xataa adduunka ladaadkiisa iyo macaankiisa oo dhan haddii laysugu keeno. Waxshadaas waxaa la yidhahdaa ma dareemaayo ilaa qofka qalbigiisa xishood ku jiraa dareema. Bal arag markaad macsiyo samayso, caawo sidee tahay? Hurdada kuu dhadhami mayso, waad ka soo baraarugaysaa, waad walwashan tahay, kalsooni alle ma qabtid. Fii xiini qofka kale caawa bal intaad masaajidka ku cibaadaysatood laba jus oo qur'aan akhrisato oo salaatuleyl ama salaad iska tukato, hurdadaada dhacda ka warran, saa u seexato, dhegtaa tiraada meel waad ku gamaysaa. Laakiin adigoo macsiyo soo sameeyey, huteelka ugu qaalisan Hilton haddaad degto iyo Sheraton, ma seexanayso, hurdana kaa imaan mayso, waxbaad dareemaysaa. Wamaa lijurxin bimayitin iilaamu. Qofka la xanuunsadana waa qofka qalbigiisa wax ku dambeeyo oo xishood uu ku dambeeyo, laakiin qofka kale wamaa lijurxin bimayitin iilaamu. Ayib, dunuubtu ayuha alaxiba Qofka waxay uga tagtaa middaas. Waxaa la mida qodobka afraad, alwaxsha. Taas waxay ahayd waxsha baynahu wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala. Ta afraad waxaa weeye waxsha baynahu wa bayna bani jinsih aw bayna alkhalq. Waa cabsi kale oo u dhaxaysa iyaduna adiga iyo dadkii kale, gaar ahaan ahlu lkhayr wa ahlu lcilmi waalculamaa. Cabsi baad ka dareemi iyo qalqalaad ku jirtaa, ma rabtid inaad hor fadhiisato iyo inaad waajahdo. Cabsidaasi markay sii weynaatana, bal u fiirso, dembi baad samaysaa, way kugu sii badatay. Majaalista dadka ahlucilmigiiya meesha isugu yimaadaan waad ka cararaysaa. Waxaana lagaa xirmaaninayaa oo lagaa fogaynayaa bibarakati alintifaaci bicilmihim. Cilmigaa culimmada inaad ku intifaacdana waa lagaa fogayna, waa lagaa xirmaani. Waxaad u sii dhowaanaysaa xisbu shaytaan. Qofka waa la sii wataa, raggiisii waa ka go'ayaa, saaxiibbadii waa ka go'ayaa. Somaydaan arag tartiib tartiibta looga sii socdo dadkii hore ee wanaagsanaa. Xisbu raxmaan, xisbu shaytaan buu u dhowaan, xisbu raxmaanna waa ka fogaada. Waxshadaasi way sii xoogaysan ilaa marka dambe qofka taxakum ay ku samayso oo ay ka dhacdo xataa baynahu wa bayna imra'ati zawjati, isagiiyo xaaskiisii bay ka imaanaysaa, isagiiyo carruurtiisii, isagiiyo qaraabadiisii, isagiiyo naftiisa markii ugu dambaysay. Dadkii salafka ahaa qaarkood baa waxay odhan jireen, macsiyaan la imaadaa, macsiyada aan la imidna waxaan ka gartaa fii zawjatii wa daabatii, xaaskayga iyo gaadiidkaygaan ka gartaa. Duwaagaa faras iyo dameer iyo waxaha la korayo ritigii. Maanta macsiyada aad samayso waxaad ka garan reerkaaga iyo baabuurkaaga. Baabuurkaagii min garaash ilaa garaash, mid baad ka saaraysaa, mid kalead sii gelinaysaa, maalin walba waa fadhiyaa. Dayib, reerkaagii aad wanaagsanaa ee jacaylku idinka dhexeeye, wanaag iyo gurigii dhisnaa, mashaakil baa ku abuuray, waa degi la'yahay. Xaaskaagii baa kaa hor timid, waa lagugu soo afceliyey, waa lagula doodayaa, wax walbaa dhacay, mashaakil baa jira. Daawadiisa waa in la raadiyo, adigu isku laabo. Macsiyaa jirta oo adigu aad la timid. Qodobka shanaad waa tacsiiru umuurihi calayhi. Tacsiiru umuurihi calayhi. Qofka waxaa ku cuslaanaya umuurtiisa o dhan baa ku cuslaan. Albaab ma garaaco ilaa waa xirmaya, albaab ma garaaco ilaa waa ku adkaadaa. Sida ayuha alaxiba taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sakhirto umuurta qofku ugu sahlanaato, yaa qofkii taqwada Allah catila oo dhaafana umuurtiisu waxay ku noqonaysaa mid adag bay ku noqonaysaa. Ayib, wa abwaabu alkhayri masduudatun, yacni way oodan yihiin albaabadii khayrka o dhan waa kaa soo xidhan yihiin. Marka waa maxay? Macaasi baad la timaadaa, albaabadu khayrku waa kulli waa kaa soo xihan yihiin, waa kugu adag yihiin, wax kuma furno. Misaal baan u soo qaadi jiray halkan oo kale, dadka Maraykanka iyo jooga waxaa laga yaabaa dadkaani inta badan dee shaqooyinkoodu waa iska xadidan yihiin ama shaqo, laakiin halkaas marka la joogo qofku shaquu maanta aadaya, mid buu soo buuxinaya, mid kaluu aadaya, kambani kalaad soo buuxin. Maanta laga yaabaa saddex shaqo inuu soo buuxiyo, berri saddex kalaad aadaysaa, beri dambese kuwa kalaad ku sii socotaa, subax walba waa taagan tahay, wax lagaa soo wacaya male, shaqo laguu soo wacaya ma jiro. Ayib, tii lagu qaatana maalinta koowaad baa lagu soo cayrinayaa. See wuxuu jiraa? Umuurtu waa kugu adag tahay, tacsiiru lumuuri calayh, umuurtu waa kugu adkaatay, albaabadu waa xirxirmayaan. Idan waxaa jirta macaasi baa jirta, macaasi baa jirta. Ayib, qodobka lixaad ee macsiyadu keento ayuha alaxiba waa dulma, mugdi, dulma yajiduhaa fii qalbihi xaqiiqatan. Waa mugdi qofku qalbigiisa uu ku arkaayo. Qofka Macaasida la yimaadaayey raadka ay ku reebi waxaa weeye qalbigiisu inuu madoobaado, dulma yajiduha fii qalbi. Mugdigaa qofku, ayuha alaxiba, waa dareemayaa sida uu habeenka mugdigaa loo dareemo. Waxay noqonaysaa dulmada macsiyadu sida midda aragtida oo kale, sida qalbigaagu mugdi markuu noqday. Daacadu waa nuur, macsiyaduna waa mugdi. Kulama mugdigaasi uu sii xoogaystana qofku xayraan buu noqonayaa, waa wareerayaa, xataa ilaa marka dambe uu bidcooyinka ku dhaco, dalaalaadkiiyo uu waxyaabaha halaaga qofka uu ku dhaco, sidii qof indhool ah oo habeen mugdia soconaaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas raximahullah baa hadal aada u qiimo badan, ayuha alaxiba, ayaa laga sheegaa oo ah: ina lilxasanati, bal u fiirso, diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalbi wa sacatan fi alrisq wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, wa ina lisayi'a sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalbi wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi alrisqi wa bugda fi quluubi alkhalqi. Waa shan iyo shan macaasida aharteeda iyo raadkeeday ka mid tahay. Alxasana, wanaag haddaad samayso, salaad baad tukatay, wanaag baad la timid, marka koowaadba diyaa'an fi lwajhi bay leedahay, wejigaagu waa nuuraya, waa ifayaa. Dadka musalliyiinta arag ee salaadda Ilaahay tukada ee daa'ima, waa wejigii. Wa nuuran fi lqalbi, qalbigana nuur baa ka baxaya oo xasanadiiyo wanaaggu uu keenay. Wa sacatan fi risq, xagga arsaaqdana Ilaahay baa ku waasicinaya, xasanadiiyo wanaaggaa keenay. Wa quwatan fi lbadani, jirkaaguna awood buu leeyahay. Ma aha quwa badaniya, cadalaad iyo xoog kama hadlaayo, waa midii cibaadada Ilaahay aada ugu kici lahayd weeyaan, midii cibaadada Ilahay aada ugu kici lahayd. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, xasaniyo wanaag baad la timaadaa soo maaha, Ilaahay jacayl buu ummadda kuu dhex dhigayaa. Waa xadiiskii saxiixa ahaa in Ilaahay kuu soo dejiyo jacaylkaaga, alla samada uu ka soo dejiyo in lagu jeclaado. Ayib, sayi'adiiyo xumaanta soomaa waa midda aan caawa hayno, mawduuceennuna yahay ashaahid asayi'a ama almacaasi sawaadan fi lwajhi. Horta wejiga madow bay ku leedahay. Dadka maaragtay macaasida badan ee salaad aan tukanin ee xumaanta sameeya, wejigooda xitaa hadduu casaan jiray siduu u bedelmay maaragtay, da'diisii xitaa inay isbeddeshay, ejkiisii inuu koray ma u jeedaan, oo aan marna la odhanaynin intaasuu da'diisu jiraa. Sawaadan filwajhi, wejiga horta mugdi buu noqonayaa, laakiin mugdigaas waxaa ka weyn iyo madowgaas wa dulmatan fi lqalbi, waa midiina ciwaankeennu ahaa, qalbiguna mugdi buu noqon. Waxaa la jirta haddii macsiyadaadu ay badato wa wahnan fi lbadani, jirkaagana ducfi baa ku dhici oo waxaad noqonaysaa qofaan waxba qabsan karin. Ayib, wax ma qaban kartid, salaadu ma kici kartid. Muxuu kuu tarayaa cadalaadkaagan waaweyn iyo moodajiimka in lagu dhisay? Muxuu qabanaya? Wax ma qabanayaa? Maya. Waxaa kiciya qofka ruux baa kicisa. Qofka Ilaahay ka baqaaya ee dhuuban ee tacbaanka wuxuu caawo kici karo, salaado tukan karo, intaas taagnaan karo, aduu ma taagnaan kartid. Marka wahnigii ma ujeedaa in meeshuu ka imaanayo? Wa naqsan fi risqi, macaasidu arsaaqdana way nusqaamisaa, buqdi iyo nacaybshana ummaddaa lagu dhex dhigayaa. Maxaa tahay? Maxaa jira? Xidhiidhkii baynaka wa bayna Allaahi baa go'ay, sidaas darteed ummaddii Ilaahay baa kugu soo jeedsan. Waana arrin macaasidu ay keento. Qodobka toddobaad, almacaasi tuhinu alqalba waalbadan, waxay daciifisaa qalbiga iyo jirka labadaba way daciifisaa. Ducfigaa la sheegayo inuu daciifo qalbigu waa daahir, waanu u jeednaa, ilaa marka ugu dambaysa sida usii socotana ay xishoodkiisiiba kulliyan uu ka zuulo. Idan qofkii waa daciifay, qalbigiisii waa tegey.
Amaa wahniga oo badanka ah, qofka mu'minka ayo laxiba wuxuu qawi ku yahay waa qalbigiisa. Sideedaba awooddu waa qalbiga wey. Wa kullamaa uu xoogaysto qalbigiisu waa marka badankiisuna xoogaysanayo. Ruux isagoo daciifa sida kale hadduu laakiin ruux ay ku jirto wax celin kara ma leh. Waa qof xoog iyo tabar meel uga jirta ma taqaanid. Marka markii ruuxdiisu xoogaysataiyo qalbigiisu, jirkiisaa xoog yeelanayo. Ama alfaajir, qofka faajirka ama faasiqa ah, inkasta uu qawi badankiisu yahay, haddana waa daciif cinda alxaaja. Markii baahi timaaddo waa qof daciif, waxayna awooddiisu khayaamaysaa xitaa marka uu ugu baahi badan yahay. Quwada reer Faaris iyo reer Ruum tusaale u soo qaado. Reer Faaris iyo reer Ruum, asxaabu rasuulillaahi markay la dagaalamayeen, dad tiro yar oo maaragtay waxyaabahan adduunka iyo dee ladaadkiisa iyo xoogga lagu yeesha aan haysanin, oo laga yaabo inay naxiifin yihiin oo tabar ahaan aynan ka muuqanin hilib, baa haddana qasbay oo qahray oo maaragtay ka xoog batay. Sidee ku dhacday? Yacni awooddan iyo xooggaani waxba ma taraayo haddaan qalbigu xoog jirin. Maxaa jira? Kuwaas asxaabu rasuulillaahi qalbigoodu xoog ku jiray, badankoodu uga soo baxay marka. Ayib, qodobka sideedaad ayuha alaxiba waa xirmaanu aaca. Xirmaan altaaca, qofka macaasida la yimaada, macaasidaadu markay badato daacada Ilaahay waa lagaa xirmaanin, waa lagaa hoojin, ma samayn karta wax daaca. Ayib, meeshii ama booskii daacadana waxaa degaya beddelkeedii macsiyaa degaysa. Lidaalika ba culimmadu waxay yidhaahdeen, haddaad aragto bidco sideedaba booska ay ka baxday sunnaa lahayd, sooma? Bidco timid sunnay ka qaaday booska. Macsiya soo maaha, daacay ka qaaday booska. Booska daacaa ka maqan. Waxay goynaysaa marka markii qofka daacadaasi ka go'do, daaco kaleoo ka dambaysay baa go'aysa, mid saddexaad baa go'aysa, mid afraad baa go'aysa. Ilan daacooyinku waa isu yeedhaan oo midba mid bay soo jiidaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Soonka, qof baa sooma saddexda maalmood ee ayaamulbeydka ah. Isniinta wuu soomaa, khamiista wuu soomaa. Qofkaas markuu bilaabaya waxaa laga yaaba inay ku adkay, laakiin wuu iska wadaa, wayna u sahlan yihiin. Isniin buu soomay, khamiis bay u yeeraysaa. Khamiis buu soomay, isniin bay u wacanaysaa. Ayaamulbeydkii bay u yeeraysaa. Laakiin qofku haddii uusan soomin ama bilaabin, soomad aragtay ugu adag tahay, ma samayn karo. Nin baa wuxuu ku leeyahay, anuu bishaa Ramadaan baan la dagaalamaa, bishaa Ramadaan iyo waxaan kale helaan leen, weligay sunno ma soomin. Qof yidhi waa arag dad waaweyn oo wadaadda ah, weligayba sunno ma soomin. Ma kari karo, ma awoodi karo. Maxaa jira? Daaco ka hormartay baan jirin. Daacadu daaca u yeeran lahayd, wax u yeeraa meesha kama horeeyo. Idan macsiyada isu yeerta, daacaduna waa isu yeerdhaa. Ayib, waxay joojin marka daacooyin badan ood samayn lahayd bay hor istaagaysaa. Sida waxaa misaal kale Ibnulqayim uu soo qaaday akla, cuntaad cuntay, cuntadii baad ku jiratay, cuntooyin badan oo dambe ood jeclayd bay kaa joojinaysaa. Soo sidaa maa? Xitaa waad aragteen haddaad hal cunto iska badiso, cuntada waad nacaysaa waagi dambe, weligaa oo dambe waxaa suuragal inaadan cunin. Marka cuntooyin badan oo qofku cuni lahaa ayay joojinaysaa. Ayib, waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ayuha alaxiba, macaasidu waxay gaabisaa cumriga, barakadiisana way tirtirtaa. Taqsiru alcumra wa tamxaqu barakatahu, yacni cumrigana way gaabisaa, barakadiisana way tirtirtaa macsiyadu. Sida birigu iyo wanaaggu aad og tahay inuu cimriga siyaadiyo, yaa fujuurka iyo xumaantuna cimriga way soo gaabisaa. Culimmadu saddex qowl bay isugu khilaafeen sababta ay macsiyadu cimriga u soo gaabiso. Qolo waxay yidhaahdeen nuqsaan Cumri alcaasi, qofka caasigaa cimrigiisa oo nusqaamay waxa weeye barakadaa cimriga laga qaadaa. Cimrigaagu baraka male, waana ta'hiirka iyo raadka macsiyadu ay keentay wey. Cimrigaagii baraka male. Qayb kale culimmadu waxay yidhahdeen nusqaanta lagu sheegay waaba xaqiiqo, oo sida arsaaqda ay biriga iyo wanaaggu u siyaadiyaba iyadana iyo maarata nusqaantu iyo macsiyadu iyo u nusqaamisaa cimriga. Maxaa jira? Arsaaqdu asbaab keentaa jirtoo badan, ee nusqaanta cimrigana asbaab kaloo badan baa jira. Risqiga iyo ajasha, sacaadada iyo wanaagga, shaqaawadii ayaandarrada, sixada caafimaadka iyo maradka iyo jirooyinka, mid waliba asbaab buu ku siyaadaa kuna nusqaamaa. Daa'ifada saddexaad ama gruubka saddexaad ee culimmadu waxay dhaheen qaabka gaabnida laga hadlayo waxa weeye qalbiga qofka caasigaa wuu dhintay, waa meyd, maba noolaba. Ayib, walidaalika saas darteed buu Allah subxaanahu wa tacaala gaalada markuu ka hadlayey buu ku sheegay qalbigoodu inuusan noolayn, uu dhintay. Amwaatun hayru axyaa, amwaat kuwa dhintay wa, hayru axyaa, ma nool. Macaasidii iyo dunuubtii dee shirkigii iyo maaragtay gaalnimadii ugu badnayd baa yaa ka buuxsantay. Idan ayuha alaxiba, xayaatada marka dhabta ah maxay noqonaysaa? Waa xayaatada qalbiga. Aan u soo noqono marka masaladii oo ahaa cimrigu siduu ugu ziyaadaa oo ama ugu nusqaamaa. Wuxuu xayaatadaadu sidaadaba waa inta aad Allah ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Wabiljumla falcabdu, addoonku, sidaan saddexdii qowl isku soo duubno, qofku markii uu ka jeedsado Allah subxaana wa tacaala, uu macaasida uu qaabilo, adduunka dhan baa ku ciriiriyamaya, isagoo adduunku uu ahaa maata mid waasica. Siru lmas'ala waxa weeye marka cimriga insaanku waa muddatu xayaatihi, xayaatada dhabtiihina waa inta Allah aad ku xidhan tahay weeyaan, inta kale waxba kuu tari mayso. Ayuha alaxiba, almacaasi, qodobka 10aad, almacaasi tasracu amhaalaha wayuwallidu bacduha bacdan. Tasracu waxay tallaashaa, amhaalaha iyadoo kaayay tallaashaa, wayna isdhashaa, bacduhaa bacdan buu dhalayaa. Macsiyadu way isdhashaa, sida hadda aan sheegayna daacadu isu dhasho ee isu yeerto bay macsiyaduna isu dhashaa. Ayib, ilaa marka dambe addoonka ay kagaba adkaataba inuu mufaaraqo ku sameeyo, macsiyada ka tago, dhib bay kugu noqon. Waalkhuruuj minha, iyo inaad ka baxdaba. Dadkii salafka ahaa qaarkood waxay dhihi jireen ina min cuquubati sayi'a, sayi'ada waxaa ka mid ah waxyaabaha ay reebto iyo raadka xun, asayi'a bacdaha. Sayi'adu sayi'a ay ka tagtaa, xumaantu xumaan bay ka tagtaa. Wa ina min hawaabi alxasanana waxaa ka mid ah xasanada iyo wanaagga iyaduna raadka ay ka tagto, alxasana bacdaha, xasanaduna xasanay ka tagtaa. Falcabdu marka haddaba addoonku haddii uu xasane iyo wanaag uu sameeyo, mid kale ayay u yeeranaysaa, waxay leedahay kaale anna isamee, waa sida hadda soo sheegay. Mid saddexaadna waa u yeeraysaa. Falow catala almuxsinu altaaca, haddii ayuha alaxiba u fiirso, waa mihaalaad dareemi karto, qofka wanaagsani ee fiicnaa haddii daacadii Ilaahay uu catilo, uu ka tago, naftiisa ayaa ciriiri noqonaysa. Isagoo adduunku waasic ahaabay ciriiri ku noqon. Wuxuuna naftiisa ka dareemayaa sida malay biyo laga saaray oo kale inuu isaguna uu noqdo. Hadduu ku soo noqdona naftiisu way degaysaa, wayna qabowsanaysaa. Misaal baan idin soo qaadaya. Dadka qur'aanka aqriya ee xufaadda ah, macallimiinta ah, dadka qaad qur'aanka u laasima la sheekayso, waxay ku dhahayaan haddaan maalin aqrinin qur'aanka ama intii uu aqrisan jiray laga mashquuliyo, ma degana habeenkaa, waxbuu dareemayaa, walwal baa ku jira naftiisu, wixii bay sugaysaa, naftiisu waxbay u baratay, wixii fiicnaa bay sugaysaa. Walcaksu saxiix, haddii qofku uu xumaan samayn jiray, almujrim bal u fiirso, ama alcaasi, haddii macsiyadii Uu samayn jiro uu ka tago, lu fiirsada, oo daacada uu qaabilo, isagana naftaa ciriiri ku noqonaysa. Ayib, wayna ku ciriiryamaysaa ilaa uu laabto. In badan oo fusaaqda ka mid ana macsiyada, ayuha alaxiba, waxay ugu dhacaan ma aha inay ku macaansanayaanoo macsiyada ama daaci ama wax u keenay uu jiro, ilaa waxaa dhibaya uun alamulmufaaraqa la inay ka tagaan baaba dhib ku ah. Dadkan Soomaalida arag macaasida sameeya, bal intaad hadda suuqa aadaan oo dacwatu shaaric samaysaan, dhallinyarta meelaha joogtae iska hallaaba soo jiid. Maanta markaad keento waxoogaa uu kula joogo, masaajidka joogo, isaga dhan ciriiri buu dareemayaa. Dadkan oo dhan inay soo fiirinayaan, in isaga loo jeedo, in wax buu iska dhaadhicin. Hal mar buu fog waa kaa cararaya. War hagee ka baxda? Waa fakada. Xaguu fakad? Meeshii buu u socdaa. Intaan dhib bay ku tahay. Marka su-aashu waxaa weeye, meesha uu u socdo sigaar iyo jaad iyo qashid markuu u socdo, ma wax macaana buu ka helayaa? Maya. Inuu faaruquu meesha ka tagaaba dhibaysaba. Intaa keliya wey alam almufaaraqa, ka tegiddaasunbaa dhibaysee wax macaan iyo ladaa ka heli maayo. Qodobka 11aad, macsiyadu, ayuha alaxiba, almacsiya tudcifu alqalb can iraadatihi. Macsiyadu qalbiga waxay ka daciifisaa go'aankiisii, aliraada. Adduunkan wuxuu isku dhaafay ee wax lagu qabsaday waa iraade iyo quwo, inuu qofku iraado waxaad aad samayso, inaad rabto inaad suubiso, inaad samayso. Laakiin yaa wax samayn karaa? Yaa go'aankiisa fulin karaa? Waa qalbi, qofka qalbigiisu nool yahay baa wax fulin karaa. Ayib, marka iraadatulmacsiya u fiirso, sababtaadu wax u fulin leedahay waxa weeye iraadadii ama dooniddii macsiyadaa xoog yeelanaysa, dooniddii toobada ayaa marka daciifaysa shay-an fa shay, ilaa marka dambe qalbigaagaba iraadadii toobadu ay ka dhammaato bilkuliya. Xitaa dadka qaar baa hadday dhinac ay ka nool yihiin aa weli macsiyadii ku sii jira, ama istikfaar iyo towbatulkadaabiin waxa la yidhaahdo, towba aan jirin oo carabka ah, oo qalbigoodii ayaa wuxuu ku xidhan yahay macsiyada, wuxuuna musir ku yahay inuu macsiyadii la yimaado. Wuxuu go'aan ku leeyahay haddii Ilaahay fursad macsiyad uu ka helo inuu macsiyadii ku noqdo marka u suurowdo. Waana waxaa la yidhaha, ayuha alaxiba, min acdami alamraad weeyaan wa aqrabiha ila alhalaak, waa cudurrada kuwa ugu waaweyn xaqiiqatan. Waxaad arkaysaa, ayuha alaxiba, dad toobadkeenkii karila ma u socdaan. Haddaad hadda caawo la hadasho waa ka tegay, intuu ku dhegaysanaya berri waa ka dhaqaaqaya. Maxaa jira? Waxaa xoogaystay macsiyadii baa xoog yeelatay. Qodobka 12aad waxa uu yansalikh min alqalbi istiqbaaxuhaa, yansalikhu min alqalbi istiqbaaxuhaa. Qalbiga waxaa ka siibmaya oo ka dhammaanaya xumaantii macsiyada. Maxaan ka wadnaa? Shaygan wuu xun yahay, inuu xun yahay waad og tahay, ayib, laakiin inuu xun yahay ma u dareensan tahay oo dee waxaad nacaysa ma yahay? Maya, wax caadiya buu kuu noqday, ma dareensanid wax inuu xun yahay. Fayasiiru lahu caada, shaygii caadu, macsiyadii baa caado kuu noqonaysa, qalbigaagu ma xumaysana, xitaa dadku inay kugu arkaan ma dhibsanaysa. Waxyaabaha aan ka soo qaadno sigaarka iyo qaadka iyo maalan haddaan ka soo qaado, qof walba markuu sigaar bilaabaya dadka cabba maalintii koowaad iyo maalmihii hore wuu qarsan jiray. Qaadka waxoogaa intaad soo luqluqatood wax isku soo tirtirtood cadayar jeebka gashato baad waxoogaa isi soo hahabayn jirtay, laakiin maalintii dambe adoo dhinaca ku wataa lagu arkay, soo ma? Sigaarka saad u qarinaysay unbaad maalin saartay adoo dadka dhexdoodii taagan oo cabbaya. Sababtu maxay tahay? Istiqbaaxii, xumaysigii baa kaa dhammaaday. Inaad u aragta macsiyada inay mid xun tahay ayaa kaa dhammaaday. Ayib, hadduu qofku halkaa gaadhana, ayuha alaxiba, waxaa la yidhaahdaa inuu ka caafimaado way adag tahay. Waana xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, imaam Bukhaari iyo Muslim soo saareen: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin.
Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda in badan oo ka mida, yacni toobaa la waafajiyaa, waa laga aqbalaa toobada, waa la waafajiyaa, way soo noqdaan, waa la cafiyaa, waa caafimaad bay helaan. Laakiin dadka mujaahiriinta ah maya. Waa kuwee baa la yidhi yaa rasuul Allahi? Kuwa la jahra, kuwa bannaanka soo dhigta wey macnaha kelimadu. Almujaahiriin waa kuwa bannaanka soo dhigta. Waa fasira waxa weeye inuu qofka Ilaahay asturo oo aad adugu tusaale intuu Alla ku asturay baad xalay wax samaysay, markaasaad u yeedhi hebelow xalay waxaasaan sameeyey, Ilaahay baa asturaya, adna asturka Ilaahay baad qarradhinaysaa, waad dillaacinaysaa. Ka warran, baata yasturuhu, Allah asturaya xalay subxaana wa tacaala, isaguna maantuu daboolka ka qaadaya, xalay waxaasaan sameeyey xalay. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa dadka macaasida ku fogaaday ladada iyo macaanka ay macsiyada ka helaan waxaaba ugu badanba inay sheegsheegaan. Inta ugu muhiimsan ay ka helaani waa inay sheegaan xalay waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, kaasaan ka baxay, waxbaan kala tuuray. Warka ugu muhiimba inta ugu muhiimsan waa intaa. Qodobka 13aad, kullu macsiya min almacaasi fahiya miiraathun can ummatin min alumam allatii ahlakaha Allah. Dad soo gaabiso, kullu macsiyatin min almacaasi fahiya miiraathun can umma. Dembi kastoo la sameeyo waxaad ka dhaxashay ogow, dembiga markaad maanta samaynayso, dembigaad aad samaynayso ummad hore oo la halaagay baad ka dhaxashay. Ummaddaasna waa lagu halaagay, way ku tagtay, way dhammaatay. Mihaal haddii aan soo qaadanno, alluutiya, qowmu Luut, dadkan geyga la yidhaahdo iyo laga roonaha iyo Soomaalidu annaga xaggaa laga roonaan ka dhahnaa, waa jinsi wax ka dayey mid lamida, rag rag wax ka dayey, dumar dumar wax ka dayey. Ilaahay baa caqliga ka qaaday subxaanah. Dadka iyaga ah waa miiraas min qowmi Luut, waa mushkilo hore, waa ummad fajacalnaa calayha saafila, Ilaahay dhulkiiba la gooyey. Waxay samayn jireen baa maanta lagu faanaya oo dad samaynayaan oo ayna qarsanayn. Xoolaha oo ziyaado lagu qaato ama kaylka oo la khafiifiyo waa qowmu Shucayb iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Ummadda oo iyo dhulka oo la fasahaadiyo iyo in la iskibriyo oo maaragtay culuw fi alard waalfasaad waa qowmu Fircawn, Ilaahay baa ku halaagay. Takabur iyo tajabur waa miiraadkii qowmi Huud laga dhaxlay iyaguna. Haddaba qofka macaasida samaynayow waxaad ogaataa dhar waxaad qabtaa ummad la halaagay dharkeed baad qabtaa. Anta laabisun, waxaad xidhan tahay dhar ummad la halaagay baad xidhan tahay, ummaddaas oo cadow Ilaahay ah. Hadda halaaggii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguba wax kale may samaynina, xumaan bay sameeyeen. Wixii la yidhi daayey dayn waayeen, waa la halaagay. Adiguna mucarad baad u tahay inaad halaaggaa ku dhacdo ama waddada aad ku socoto. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii lahaa xadiiskii kale Sheekh Alalbanina saxiixiyey fii saxiixi aljaamic, wajucila adillatu walsagaaru calaa man khaalafa amrii waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Jucila adilla walsagaar, dullinimada iyo yaraanta iyo waxaa la yeelay calaa man khaalafa amrii, ninkaasay haysataa dullinimo sidiisaba qofka amarka rasuulka, amarkii Ilaahay khilaafay. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii dad isku shabaha iyo qoomna hadda waa ka mid qowmi Luut. Haddaad waxoodii samayso adiguna iyagunbaad ka mid tahay. Ayib, qodobka 14aad, almacsiya sababun lihawaani alcabdi calaa rabbih wa suquutihi min caynih. Allahu akbar, allahu almustacaan. Macsiyadu ayuha alaxiba waxay sabab u tahay qofku inuu Ilaahay agtiisa mid liita noqdo. Almacsiyatu sababun lihawaani alcabdi calaa rabbih, Ilaahay waxaad ku tahay qof liita. Wa suquutihi min caynihi, indhaha Allana waad ka dhacday. Xasanu Albasri ayaa wuxuu yidhi: Haanuu calayhi facasow. Bal u fiirso, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala agtiisa noqdeen kuwo dulloobay, markaasay cisyaankay la yimaadeen iyo macsiyada. Walow cazuu calayhi lacasamahum. Hadday Ilaahay agtiisa acizo ku noqon lahay dad fiican, Ilaahay baa ilaalin lahaa subxaanah. Ilaahay agtiisa haddaad ku fiican tahay, idan waxaad ogaataa miciyaarka waxaad gashataa marka aad xumaan samaynayso Ilaahay agtiisaad ku liidataa. Haddaad fiican tahay Allah ku dhowri lahaa subxaanah. Walow cazuu calayhi lacasamahum. Haddii marka addoonku uu Ilaahay agtiisa ku liito, wax karaamaynaya ayuha alaxiba ma jiraan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay qof uu ihaaneeyey wax karaamo u yeeli karaa ma jiro, xitaa dadku hadday ku weyneeyaan. Wain cadamahum annaas, xitaa dadku hadday ku weyneeyaan, walacalla inay acraadu dunya, adduunyada iyo khoof adiga lagaa baqiyo baa lagu weynaynayaa moogiye, agtooda xaqiir baad ka tahay. Tusaale aan ka soo qaado qabqablayaashii oo kale Soomaaliya maalan, iyo dadkan madaxda isku sheegay ee marka qaarkood ee ummadduna ka cabsanayso. Mar waxaa jira la ammaanayo oo la daba socdo oo qoys dhan iyo qabiil dhan iyo daba guurayo. Qabiilkan ha daba Guure, ma jacayl qalbiga ma u hayaan? Maya, way og yihiin wuxuu yahay, laakiin ama way ka baqayaan ama waxyaabo kaleoo xuduudu dunya ah bay u daba socdaan. Reer hebel buu ama ka dhicinayaa ama waxbuu u soo dhacaa uu keenaa, waxyaabahaas way u daba socdaan. Ayib, qodobka 15aadna waxa weeye alcabdu laa yazaalu yartakibu damb xataa yahuuna calayhi wayasqura fii qalbih. Waxa weeye alcabdu laa yazaalu yartakibu damb, yacni addoonku kama zuulo, qofku kama zuulo inuu dembiga la imaado ilaa uu marka dambe dembiga naftiisii wax kugu noqdo aan waxba ahayn oo uu kula yaraado. Waxaa la yidhahdaa ayuha alaxiba, kullamaa waa calaamat alhalaag. U fiirso, kullamaa dembigu adiga uu kula yaryahay buu Ilaahay agtiisa weynaadaa. Arrintaa u fiirso, mar alla markaarto dembigu adiga inuu kula yaryahay, Ilaahay agtiisu ku weyn yahay. Xadiiskii Bukhaari, xadiis Ibnu Mascuud, rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayh waali wasalam: ina almu'mina, qofka mu'minka ah wuxuu u arkaa dembigiisa inuu yahay fii Asli jabalin yakhaafu an yaqac calayh, sidii isagoo fadhiya geed jabal, waxa weye buur hoosteed oo uu ka baqayo inay buurta ku soo dhacdo. Waa mu'minka. Buur weyn inaad hoos fadhiood ka yaaba inay buurta kugu soo dhacdo, mu'minku sidaasuu dembiga uga baqaa. Laakiin faajirku yaraa dunuubtiisa wuxuu u arkaa kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala bihi haakada. Yani waa rasuulku sal alla alay slam bratic ama mithaaluu bixinaya, faqaala haakada. Daksi yar ama diqsi ama duqsi hortaada saa u maraaya ood saa gacanta ku tiri, intee buu kula yahay? Wax weyn kula ma ah, soo ma? Qofka macsiyada badani dunuubtu waxayba la tahay sida daqsigaa yaroo hortiisa maruu gacanta saa ku yidhi. Laakiin qofka mu'minka ah ee dembi uu ka dhaco, isaga waxay la tahay sida ku soo dhacaya buur ku soo dhacaysay la mid tahay. Qodobka 16aad, ana gayrahu min annaas waddawaabi yacuudu calayhi shu'mu dunuubi. Yacnii qofka dembiga aad samayn xumaantiisu wuxuu ku laabanaya adiga iska daa, ummaddii kaloo halaagaya. Waa meeshaan lahayn ciwaanka xitaa la odhan karo ahar almacaasi cala alfardi waalmujtamac. Xitaa macsiyadu raadka adiga kuguma koobna, waxay u sii gudbaysaa dadka kale. Ana hayrahu min annaas, waxa kale oo dadkii kale ah iyo wadawaab, xitaa waxyaabihii dhul socodka ahaa, xoolihii, xayawaankii, yacuudu calayhi shu'mu dunuubi. Dembigaaga xumaantiisu iyo macsiyadiisu xitaa iyaga way gaadhaysaa, way ku gubanayaan macaasidaada. Mujaahid raximahullah, ardaygii Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: ina albahaa'ima talcanu cusaata bani aadam. Xitaa bahaa'imtu, waxyaabaha xoolaha iyo waxyaabaha kale, ugaarta iyo wixii lamidoo dhan, waxay lacnadayaan bini aadamka, way lacnadayaan caasiga ah.
Markii ay abaartu ku adkaato, roobkana laga celiyo. Wa taquulu hada bishu'mi macsiyati ibnu aadam, waxayna dhahayaan kani waa macsiyadii binu aadamka weeyaan, binu aadamka macsiyadiisi baa roobkiina looga celiyey. Cikrima ayaa isaguna wuxuu yidhi: dawaabu alardi wahawaamuha yaquuluuna municna alqatr bidunuubi bani aadam, yacni waxaana looga manciyey roobkii binu aadamka macsiyadiisa. Marka macsiyadu intay adiga ku dhaafto, shu'migeeda iyo raadkeedu baa wuxuu u gudbayaa ummaddii kale, ummaddii kale lagu halaagaya oo ku gubanaysa adiga dembigaaga. Qodobka 17aad, almacsiyatu tuurisu dul. Macsiyadu waxay dhexal siisaa dullinimo ayay qofku marka dambe dhexal siisaa. Cizigu, ayuha alaxiba, sidiisaba alcizu kullu alciz wuxuu ku jiraa taacada Allah subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Haddaba waxaa cizi iyo sharaf laga dalbaa taacada Ilaahay baa lagu dalbaa. Ayib, dadkii salafka ahaa qaarkood waxay ku ducaysan jireen: Ilaahayow igu cizee daacadaada, Allahayow ha igu dullaynin macsiyadaada. Sidaasoo odhan jiray: Allow igu cizee daacadaada, Allow ha igu dullaynin macsiyadaada. Xasanulbasri baa isna wuxuu odhan jiray: ina dulla almacsiya, macsiyada dullinimadeedu ma faaruqaya qalbigooda. Ilaahayna waa diiday subxaanahu wa tacaala inuu dulleeyo ilaa qofkii caasiya moogiye. Dadka cusaadda ah buu Ilaahay dulleeyaa subxaana. Cabdullahi bn Mubaarak waa kii odhan jiray: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Baluu fiirso, ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, waxaan arkay buu yidhi dembigu qalbiga wuu dilaa, waqad yuurisu dulla idmaanuha. Mudmin haddii la daa'imo, mudminka waxaa la yidhahdaa sida mudmin alkhamri oo kale. Qofku hadduu wax aad u qabatinimo yaa la yidhahdaa mudmin. Marka dembi la daa'imayna dullinimuu dhaxal siiyaa. Wa tarku dunuubi xayaatu alquluub, dembi laga tegay qalbiga wuu nooleeyaa. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxaa u fiican inaad dunuubta aad diiddo, cisyaan inaad ku samayso, inaad diiddo. Waxaa samee maya, dembigan samee maya, kaale aan meesha ah maya, cisyaan ku samee diid. Almacaasi, qodobka 18aad, tufsidu alcaqla. Macaasidu waxay fasahaadisaa caqliga, way fasahaadisaa. Ayuha alaxiba, caqligu wuxuu leeyahay nuur, macsiyaduna waxay damisaa nuurkaas. Haddii caqliga nuurkiisu damana wuu daciifaa, wuuna nusqaamaa. Waana sidii salafkii odhan jireen: cisyaanka aan samaynayo waxaan ka gartaa, yacnii maya, maa casa allaha axadun xataa yagiiba caqluhu. Salafkii qaar baa saa odhan jiray: maa casa allaha axadun, Ilaahay ma caasiyo qof, xataa yagiiba caqluhu, ilaa qalbigiisii maqnaado. Marka dambe qalbigiisii waa tegayaa. Waana daahir, arrintaas way muuqataa. Waxaana daliil kugu ah qofka caqliga leh, ayuha alaxiba, caqligiisu wuxuu ka celin lahaa macsiyada, waxyaabo badan buu ka celin lahaa. U fiirso ayuha alaxiba, isagoo weliba fii qabdati rabbi, adagoo Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jira ayaa dembigaa samaynaysaa, wa taxta qahrihi, awooddii alla adoo ku hoos sugan, isaga oo Ilaahay ku taalacanaya, adiga oo gurigii Ilaahay ku sugan, adiga oo gogoshii alla ku sugan, adoo malaa'igtii Ilaahayna ay shuhuud yihiinoo kuu jeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wawaacidu alqur'aani yanhaah, wawaacidu aliimaani yanhaah, wawaacidu almowti yanhaah, wawaacidu annaari yanhaah. Intaa isagooy kuu dheer tahay wacdigii qur'aanku inuu kuu weheliyo kaa reebayo xumaanta, wacdiga iimaankuna uu kaa reebayo, wacdigii geeridu ay kaa reebayso, wacdigii naartu ay kaa reebayso, Intaas oo dhan Ilaahay gurigiisa adoo ku jira baa waxaad samaynaysaa haddana xumaanta ku dhex jirta. Waxaa kaagaga tegaya halkaa macsiyana waa aalaaf wa adcaaf wa adcaaf wixii aad ku heli lahayd wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba qofka naftiisa u quuray ihaanada iyo xumaanta, ma la odhan karaa waa duu caqlin saliim, qof caqli leh? Maya. Idan macsiyadu waxay tirtaa caqliga, way qaataa. Qodobka 19aad, almacaasi idaa takaaharat tubica calaa qalbi saaxibiha. Macaasidu hadday badato waxaa la daabacaa qalbiga qofka, waa la daabacaa, dabool baa la saaraa, qishaawa ayaa la saaraa. Tubica calaa quluubihim, waa la daabacaa. Ayib, qalbiga qofka marka la daabaco, ayuha alaxiba, lagu dhufo khatmi, Khayre uusan gelaynin, wuxuu noqonayaa min alghaafiliin. Waqtigii ma la gaadhay? Haye haye Sheekh, baarak Allah. Waxaan joojinaa marka la gaadho insha Allah, gabagabaan ku jiro. Baarak Allah, tafadal.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. صلى الله عليه وعلى محمد وسلم، محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم. طيب، نواصل إن شاء الله. المعاصي أيها الأحبة markay badato waxaa la daboolaa qalbiga qofkaas, wuxuuna ka mid noqonayaa min alghaafiliin, dadka halmaanku ku dhacay. Sidii bacdu salaf ay ku fasireen aayadda qur'aanka, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, waxay salafkii ku fasireen addanbu bacda danbi, waa dembi dembi ka dambeeya. Raanka la sheegayo ee qalbiga kora waa dembi dembi ka dambeeya. Xasanulbasrina wuxuu yidhi huwa addanbu cala adanbi xataa yucmi alqalb, waa dembi dembi la dul saaray ilaa qalbigiiba indhabeelo, ilan basiiruu qalbiguu leeyahay iyo wuxuu wax ku arko. Salafka qayb kale waxay ku fasireen markuu bata dunuubtoodii, markay badatay ayaa iyo macaasidoodii yay axaatat biquluubihim, qalbigoodii dhinacyada dhan bay ka martay, raan baa ku dhashay marka. Haddaba ayuha alaxiba, asalka raankan waxa weeye dembi iskoraankoray oo marka dambe raan noqday, marka dambena dabaaca iyo quful baa qalbigii la saarayaa, khishaawo iyo dabool baana koraya, hadyigii iyo basiiradii iyo aragtidii wanaagsanaydna waa ka daboolmayaa, wuxuuna noqonayaa dabagadoon baa ku dhacaya marka dambe qalbigii. Ayib, almacaasi qodobka 20aad, tudkhilu alcabda taxta lacnati rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam.
Macsiyadu iyo raadkeedu qofka waxay gelisaa inuu soo galo guruubyada Ilaahay oo rasuulku lacnaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba ayuha alaxiba, rasuulku wuxuu lacnaday sala allahu calayh wasalam macaasi badan buu lacnaday. Waxaa la yidhaha waa min baabi awlaa, lacnaddaa waxaa gelaya qofka sameeyey. Calaa sabiili almithaal, wuxuu lacnaday aakil ariba, qofka ribada cuna iyo qofka cunsiiya iyo kuwii markhaatiga ahaa. Wuxuu lacnaday muxallilka iyo muxallali lahu, ninkii waxaa maarata atays almustacaar waxaa loo yaqaano, ninka yidhahda waxbaan qof kale nin kale u xallilayaa. Ayib, waxaa kaloo lacnaday saariqi, qofkii wax xadi jiray. Wuxuu lacnaday rasuulku shaarib alkhamr, kii khamrada cabbi jiray. Wuxuu lacnaday man hayara manaara alard, dhulka sohdimihiisa iyo meelaha dadka ay guryaha iyo beeraha iyo meesha sohdinta ruuxii bedela. Wuxuu lacnaday qofkii labadiisa waalid lacnada. Wuxuu lacnaday mukhanisiinta, dadka dumarka isku shabaha ragga iyo ragga dumarka iyaguna isku shabaha. Wuxuu lacnaday dadka Ilaahay cidaan ahayn wax u gowraca. Wuxuu lacnaday dadka qowmi Luut, camalkii qowmi Luut oo kala sameeya, qofka aabbihii caaya, qofka hooyadii caaya, qofka xoolaha wax ka daya, man ataa bahiima, xoolaha ruuxii wax ka daya, qofkii nin reerkiisa ka fasahaadiya, man afsada imra'atan calaa zawjiha, qofkii nin reerkiisa ka fasahaadiya oo xumaan ka bara, lacnadaasuu isagana yuu rasuulku lacnay. Intaa iyo inka badanba wuu lacnaday. Haddaba ayuha alaxiba, haddaad fiiriso inaan dembi kaleba loo samaynin qofka macaasida badan ilaa in faacilkeeda la lacnaday ma ogiye, way ku fillaan lahayd in lagaga tago. Lacnadii rasuulka sala allah alay slam buu qofkaasi hoosgelayaa. Qodobka 21 waa xirmaanu dacwati rasuuli illahi sal alla alay slam wa dacwat almalaa'ika. Qofka macaasida badan raadka ay ku reebi waxaa ka mid a dacwadii rasuulka iyo ducadiisii iyo malaa'igta ducadeedii in adiga lagaa xirmaaniyo. Heli maysid, kuma jirtid. Dadka malaa'igtu ay u ducayn kuma jirtid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu amray inuu dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, ragga mu'miniinta iyo mu'minaadka u duceeyo. Faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Aayaddaa tafsiirkeeda haddaad fiiriso, faghfir, allow u dhaaf. Fiiri, waa duco. Yaa loo dhaafayaa? Yaa loo weydiinayaa? Liladiina taabuu, dadka Ilaahay u laabtay, waattabacuu sabiilaka, waddadaada raacay, waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahayow jaxiimo ka ilaali, rabbanaa waadkhilhum jannaati cadn. Bal ducadan arag, kuma jiro qofka caasiga. Dadkan loo ducayn waa dadka toobad keeni wey, waa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay u soo laabtay weeyaan. Ayib, haddaba waxay noqonaysaa taasna raad isaguna aad u cirib xumo ah. Qodobka 22aad, min aathaari dunuubi waalmacaasi, waxay soo darisaa ayuha alaxiba, tuxdisu fi lardi, waxay ku keentaa anwaacan min alfasaad. Macaasidu dhulka waxay ku keentaa qaybo badan oo fasaada: biyaha, hawada, beeraha, mirihii, guryihii, intii oo dhanba fasaad bay macsiyada ku reebtaa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waa waxaan inagu la nimid qayb ka mida baa layna dhadhansiinayaa. Mujaahid baa wuxuu yidhi qofka daalimka ah ee faasiqa ah ee caasiga ah markuu jeedsaduu soconayo, dulmi iyo fasaadka uu u jeedsanayo, yaa waxaa ku gubanaya dulmigiisa iyo fasaadkiisaasa, waxaa ku gubanaya wixii dhulka joogay baa ku gubanaya. Ayib, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Ibnulqayimna wuxuu yidhi qultu araada ana dunuuba sababu alfasaadi aladii dahar. Fasaadkan socdeed aragteeni dunuub buu ka yimid. Ayib, ugu dambayntii insha Allah 22, 23 baan maraynaa, 22 cuquubada waxaa ka mida ayuha alaxiba, qodobkaanaan ku gebagabaynayaa, waana qodobka ugu xanuun kulul weeyaan xaqiiqatan. Kolba aniga qodobka igu xanuun kulul markaan aqrinayay buu ka mid yahay. Qofka macaasida markuu sameeyo, naftiisa iyo carabkiisu Iyo qalbigiisuba waxay khayaamayaan xilligii uu ugu baahi badnaa. Xilligaasaad waayeysaa. Addoonku markuu ku dhaco sayi'ada iyo xumaanta, markuu ku dhaco ee macaasidaadu badato, qalbigaaga waxaad rabta ma samayn karo, carabkaaguna waxaad rabta ma sheegi karo, jawaarixdaada iyo xubnahaaguna ma samayn karaan waxa aad rabto ma samayn karaan. Ayib, carabkaagu wuu ka cajisayaa dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala, xubnahaaguna daacadii Ilaahay bay ka cajisayaan. Wa hunaaka amrun akhwaf min hada, waxaana jira arrin kale oo middan ka sii cabsi badan oo ka xanuun badan. Wuxuu qalbigaagu ku khayaami, Ilaahay toobad hayna waafajiyo, wuxuu qalbigaagu ku khayaami iyo carabkaagu ku khayaami cinda alixtidaar waalintiqaali ila Allahi subxaana wa tacaala. Markii lagugu soo xaadiro oo daciif tahay oo tabartaadu ay yaraato ayuu dad badan iyuu khayaamayaa. Ayib, dad badan baa laga codsaday inay shahaadada markaa ku dhawaaqaan oo kari waayey markii lagu soo xaadiray oo la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, oo qaarkood ay yidhaahdeen aah aah laa astatiicu an aquulaha, ma awoodi karo inaan idhaahdo. Oo maxaa kaa celinaya? Ilan kelimadan kaleba waad dhahaysaaye, oo ma dhihi kara buu leeyahay. Laa ilaaha ila allahu ka fududaydna ma dhahayo. Aah aah buu le, ma dhihi karo, laa astatiicu an aquulaha. Qolo kale waxaa lagu yihi, Ibnulqayim baa soo guuriyey hadalladan oo dhan kitaabkiisa Addaawa Dawaa. Wuxuu yidhi qolo kale waxaa la yidhi qul laa ilaaha ila allahu dheh, nin dhimanaaya. Fajacala wuxuu gudagalay inuu ku taaho ama uu yidhaahdo bilghinaa, heestii uu heesi jiray markuu adduunka joogo, taatanaa taatanaa taatanaa, wuxuu aqrin jiray ayuu aqrinayaa buuri saacadda. Ayib, waxaana lagu kari waayey inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu yidhi wamaa yanfacunii maa taquul walam adac macsiyatan ilaa rakibtuha. Maxay ii tari waxaad sheegi, muxuu ii qaban? Wax macsiya oo adduunka ka jirta ma jirto ilaa waan la imid. Uma qadaa walam yaqulha, naftii baa ka baxday mana dhihin. Mid kale waxaa la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu yidhi maxay iga taraysa? Wamaa yugnii cannii, maxay ii qabanaysaa laa ilaaha ila Allah? Wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaatan, ma garanayo inaan Ilaahay hal salaad u tukaday. Isaguna qadaa walam yaqulha, naftii baa ka baxday mana dhihin. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu yidhi huwa kaafirun bima taquul, waxa aad sheegi waan ku gaalooba buu yidhi. Uma qadaa walam yaqulha, naftii baa ka baxday mana dhihin. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu yidhi kulamaa aradtu an aquulaha, mar kasta oon raba inaan laa ilaaha ila allahu idhaahdo, fa lisaanii yumsiku canha, carabkaygaa diidan, carabkayga ayaa diidan. Mid kale waxaa lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, wuxuu yidhi hadihi alqiطca raqiisa rakhiisa wa hada mushtaran jayid. Business buu lahaa, dukaan buu gadan jiray. Wuxuu leeyahay tani waa raqiis, tani waa qaali, tani waa raqiis, tani waa qaali, sidiisoo suuqii dhex taagan kuwa baabuurtii hadda soo korsameyda araga qayliya, waxaasoo kaleu ku aqrinayaa qul laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila allahu dheh, hadihi raqiisa buu leey, wa hada mushtaran jayid. Haddaba ayuha alaxiba, faida kaana alcabdu fii xaali xuduurihi, bal hadalkaan u dhegayso Ibnulqayim soo guuriyey. Haddii addoonku uu yahay xaaladiisu sidaa ay markii hore noqoto fii xaali xuduuri dihni wa quwatii wa kamaali iraadatii, waa markaan adduunka aan joogno eed fiican tahay, eed xoogga badan tahay, adigoo awooddaadii iyo hawl walba kuu saxan tahay, haddii shaytaan uu ku jiitay oo uu shaydaanku kuu adeegsaday macsiyadii Allah subxaana wa tacaala, oo qalbigaaga uu halmaansiiyey Allah, oo xubnahaagii uu ka cadilay inaad daaco Alla la timaado, oo carabkaagii dikrigii Alla la iman waaye.
Oo xubnahaagii cibaadadii Alla la imaan waayeen. Fa kayfa, seed u malaynaysaa marka awooddaadu ay daciifto, marka qalbigaagu iyo naftaadu ku mashquusho nafta lagaa qaaday iyo xanuunkeeda, marka shaydaanku awooddiisa oo dhan ay timaaddo, ay tahayna waxa uu ku dadaalaya inuu xilligaa adiga karkaarka ku weydaariyo. Shaydaanku wuxuu u xoog badan yahay baa la yidhahdaa marka naftu kaa baxayso. Waxa uu raadina waa inuu kelimadaa ku gafsiiyo. Naftaaduna markay u daciifsan tahay waa markaa ay dhibaatadu ku haysato, aada leedahay, wax kaleba ma awoodi, xanuunka ku hayaad ka hadlaysaa. Faman yaa turaa, yaa ka nabadgelaya? Yaad u aragtaa inuu ka nabadgelayo? Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu xilligaa sugayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna sugo. Waxaan ku gebagabaynayaa hadal yar oo xalay mise habeen hore aan arkay, fiirsanayay, mar horena waa arkay, walacalla inaad aragteen. Waa sheekh uu ku dhacay nin shalal uu ku dhacay oon xubnihiisa qaadi karayn. Dad badan waa aragteen baan malay Facebook iyo dadka ku xidhan. Ninkaa culimo badan buu kelimad la yaab la u jeediyey. Wuxuu yidhi: ikhwaanii, wuxuu yidhi, kullikum dhammaantiin waad jeceshihiin soo maha buu yidhi. Haa baa la yidhi. Haye kulligiin Ilaahay ma jeceshihiin? Haa. Haye dadka wuxuu yidhi TV-ga iga fiirsanayowna may jeceshihiin? Haa. Wuxuu yidhi qof kasta oo Allah jecelow kor u qaad gacanta. Qof kastaoo Allah jecelow, haye bal kor ha loo wada qaado. Qof kastaoo Allah jecel kor ha u qaado. Allahu akbar. Haye dejiya. Isagu gacanta muuna qaadin. Wuxuu yidhi wax miyaad laaxideen? Wax miyaad u jeedeen? Maya. Waxba miyaad dareenteen? Maya. Wuxuu yidhi anugu gacanta maana kor u qaadin. Ilaahay ma jecli miyaa? Laba sheekhoo labada dhinac ka soo booday fadhiiba inta ku soo boodeen bay gacmihiisa kor ugu qaadeen. Wuxuu yidhi alla ma jecli miyaa? Wuxuu yidhi 20 sano ka badan yaan Ilaahay caasinayay oon cisyaan wax adduunkaa ka jiro oo macsiyo oona samaynin ma jirto, ma garanaya buu yidhi. Kullu macsi uu leeyay, isagaa dhahay, kullu macsiya aan sameeyey. Ayib, Ilaahay sidaanuu ii galay 20 sano ka hor, ilaa cawradiisa iyo fadalaadkiisii iyo maarata wasakhdiisii laga qaado. Ma waxaad sugaysaa buuri intaad sidaa noqonayso? Qof walbow, ma waxaad sugaysaa inta aad sidaa noqonayso? Inta aad awoodda leedahay Allah u soo laabo in sha Allahu tacaala. Muxaadarada qayb labaad oon ciwaan uga dhigay cuquubaat almacaasi, qaybtani waa atharu almacaasi, raadka cuquubada marka ay qofka ka soo daahiraysa, oo iyadana in sha Allahu tacaala intan taqriiban oo kalea bunuuddeedu ay tahay baan habeen dambe isugu iman doonaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum.